Awalu waa idin salaamayaa dhammaantiin hablaha yar. Waxaa weeye muhiimadda laga hadlayaa taas weeye. Haddii aydan diyaar u ahayn oo aydan jacaylkaa diyaar u ahayn, hay khasaarinina. Ile waxay soo taagteen miidiye. Waxaan rabaa dad badan oo inaga maqan inay maqlaan oo iga faa'iidaystaan, inaan idinku deeqo. Deeqda koobaad baan bilaabayaa. Kiis islaamaha yeelanaya xoogaa waa ka khafiifinaya, ila waa soo gelayaa. Gabadhu awalu hadda waxaa weeye dadka dhallinyarada waxaa ku badan burburka, isfuridda iyo dumista guriga. Sababta keenaysaana waxay tahay gabadhu marka hore ayaan la soo barin nolosha macaan ee dhabta ah. Gabadhu nolosha macaan ee dhabta ahi maxay tahay? Waa ta sariirta iyo guriga lagula noolaanayo. Macaan kale ma jiro. Macaanku waxaa weeye sariirta, aqalka, guriga gudihiisa. Haddii aad Facebook u haysataan inuu macaan yahay oo aad iska shukaansataan, maaha. Waxaa la rabaa gabadhu, su-aal haddaan idin weydiiyo, gabadhu marka ay ninka shukaansanayso u horeeya ay baranayso ee ayna Facebook ka baran, maxaad dareentaan? Hablahan ka rabaa, maxay tahay farxaddaad dareentaan? See ku ogaataan inuu kani kaagii yahay? Yaa okay, waxaan idiin sheegayaa marka halka shaqsi ee aad barato maaha ka markiiba ku guursanaya, kan Ilaahay kuu idmo ee ku guursanaya. Waxaa la rabaa marka aad soo gashaan gurigiinna ee aad ninku guriga soo galo ayuu jacaylku bilowdaa. Kow, muxuu ku bilowdaa? Habluhu waa sii jeestaan. Habbaad siinaysaa judha u horeysa albaabka markaad ka furtaad isaga saa u qabanaysaa. Waxaa jirta meel markiiba dareenka laga qaato oo xubnaha ka mida oo jacaylku ka abuurmo. Taa ma garan kartaan? Yaa maya, laba xubno waxaa istaabanaya jidhadkiina meel ka mida idinkoo bannaanka taagan. Marka xubnahaasi waa kuwee jacaylku ka abuurmaya? Marka aad isdhukataan ee ugu horraysa ee afkiinu istaabto ayaa jacaylka dhabtaahay bilowda. Waxaa la rabaa kaa aad ku bilowday ee aad ku soo xerogelisay ee aad ku keentay inaad ku wado ilaa iyo fiina wiita intaad ayeeya ka noqonayso cutusho tusidato uu maxaan kuu sheega aad xabaal ka gelisay hadduu kula joogo. Ninku inuusan tegin laba masalaa dhaxla. Ii soo jeesta gabdhaha yaryar quruxda badan halkaa ka soo jeedo. In lagula guursado oo ninku gabadh kala keeno oo reerka kordhiyo waa barwaaqa sooran soo kordha weeye, maaha jacayl burburay. Inaad gabadh xaasidana maaha, laakiin waxaa laga rabaa loobin inaad gasho oo ka qurux badan, aad ka fiicnaato ninka, ka jacayl badiso ninku iyada aroortii uu ka soo jarmaado oo iyadoo xalay isaga ula seexday iyada oo uu leeyahay kalyantiga inuu adiga kuu soo kalo. Maxaa keeni kara? Maxaa taa kaga duwanta? Waxaad kaga duwan tahay ninka saddex masalo haddaad u samayso. Lambarkii aad bartay maalintii isugu kiin horreysa yaa aadan waxba ka bedelin oo aad ku wado. Fiiriya inaad taqaan ninkaagu labiska uu jecel yahay. Markaad soo dhawansa, diraca shiidkaa ma xidhnid, diraca shiidkaa ma xidhnid, yaana ka tegin. Labiska guriga u quruxda badan, udgoonka guriga u quruxda badan, nuuca guriga u quruxda badan baa ninkaa lagu soo dhaweynaya. Maalintii lagu aroosay ilaa fiina wiita waa in gurigaagu isku mid ahaadaa haddaa 10 carruura dhashay. Waxaa weeye raggu goobta udgoon iyo nolosha macaan iyo dhaganugaylka iyo hurdada oo lagu qanciyo midna raggu kama tago. Jacaylkuna ma burburo. Ya jacaylku ma burburo haddii raggu intaa helo. Waxaa jirta arrin la yidhahdo su'aal qabri oo gabdhaha yaryar haddana aad u isticmaalaan. Ha isticmaalina, intiina maqlaysaa ha isticmaalinina. Wixii isticmaali jiray ka tag. Ninka oo kulul markuu guriga soo galo oo aadan dhukan oo habigarayn oo kursiga u dhigin oo kabaha ka bixin oo aadan raalli gelin, markaad tirahdo maxaad ii sidaa, maxaad ii keentay, yaa ku soo wacay, heblaad ka timi, gaadhigaaga yaa saarnaa, intee buu fogaanayaa? Intee buu fogaanayaa? No way. Waa inuu saaxiibkaaga dhabtaa noqdaa. Xataa tuu la hadlayo taleefonka isagoo dhinacaaga jiifa, waa inaad adigu aan dareensin aad ogtahay cidda uu la hadlayo ninkaaga. Isagoo ku dhinac jiifa waa inuu taleefonka gabadha kale ka qabtaa, laakiin adigu aadan dareensin waryaa kula hadlaaya, waryaa ku soo wacay, waryaa kuu keenay. Jacaylku wuu ku burburaa. Jacaylka dhabta ah, dhabta ah, dhabta ah waxaa weeye raaligelinta guriga, gogosha quruxda badan, udgoonka quruxda badan, cunnada macaan, qaylo la'aanta, Turxaan la'aanta carruurta iyo ninkoo la kala duwan. Kuwa hooyooyinka carruurta leh ee sariirtii oo dayacan carruurta soo galaya, muxuu ahaa odaygu? Odaygu wuxuu leeyahay raaligelin gaara oo carruurta laga duwayo. Carruurtiisa maa in loo diidaayo, laakiin taymku imaanayo. Ha marsanina ragga hortiisa isagoo ninkaagu ku arkaya waxba ha marsan. Fiiriya, isagoo ku arkaya waxba ha marsan. Sirta noloshaa la yidhahda, intuu kaa maqan yahay isqurxi. Sirta nolosha qaado, intuu kaa maqan yahay isqurxi. Dharkiisa qurxi, gurigiisa qurxi, gogoshiisa qurxi, adigu isqurxi. Markuu kuu yimaado halagu moodo gabadh yar hadda la soo gelbiye. Ya systemkii horena ha bedelin. Ragga su'aal baan leeyahay. Ragga hal su'aala bay leeyihiin. Ragga looguma sheego qaylo waxba. Markuu habigaroobo oo ay ka dilmaan, muxuu ahaaye, ciidamada dheereeye kulul ku tilmaami maayo hadday doonaan waxaa jooga yararkee oo ka dhinta baha la yidhaahdo dhuxul daba uu sidaa baa waxaa la yidhaahdaa, maanta waxaan rabaa hooyada inaad xashka geyso. Aniga waxaan soo arkay xabiibi dahab, waxaan soo arkay gaadhi qurux badan. Markaad 7 habeen isbooyiso, marba dhan ka dhunkato, marba madaxa dhinac kaga timaado, marba dhan ka salaaxdo, isagoo aan isogayn buu ku siinayaa macaantu. Yaa hooyadaabuu xashka geynaya, aduu xashka ku geynaya, dadkao dhan buu wanaajinaya, ehelka iyo darisku wanaajinaya, shaqada uu hayuu wanaajinaya. Naagta xubinkeeda waxaa lagu gartaa oo ah, maxaan kuu sheegay, aan fiicnayno baariyadda ahayn, markuu shaqada tago wuxuu leeyahay shaar jactada, wuxuu leeyahay weji jactada, wuxuu leeyahay cadho joogta ah oo uu populationka la dhisan. Kaari kugu dhacday, naag xun buu ka soo toos. Inagaa naag xunba leh, in yar baa inaga dhiman oo habruu inaga hakradeena. Hooyada ayaa la rabaa inay idin barto. Hooyada ayaa la rabaa systemka guriga, nolosha guriga inay barto. Ilmaha jacaylka ku dhashay iyo ilmaha aan jacaylka ku dhalanin waa kala baarisan yihiin, soo moogi? Hooyada gabadheeda la talisa lama furo, dumarku way ka xishoodaa. Na hooyo, maanta bal ka war, maxaad qabatay marka la aroos? Gurigaaga see u gogashay? Ninka maxaa siisa? Cunno noocee aad u geysa? Hooyada tidhahdee fariidaa ma aragtay, gabadheeda lama furo. Ninka iyo gabadhuna isma nacaan. Yah, laakiin taqaylisa markii horena aan jacayl baaraga iyadoo ordaysa intay soo qaaday ilmihii meel daran ku koriso, beela kula tagto, noo ii shaqeey, inkaari kugu dhacday tiraada, iyadoo shan wadatay u timaada. Marka aan ka bar iga barta systemka ah awalu gabadhee baa samayn karta kow maalintii la aroosay iyo cimriga Xaawo Calikaar joogta markay joogto in jacaylku isugu mid ahaado, yaa oo heesto oo raalli geliso oo macaanayso. Yaa macaanka in yar baan qarinayaa, wiilashaana dhagahooda ogolaynay. Gogosha hagaajiya, gogosha hagaajiya, hurdada hagaajiya, cunada hagaajiya. Hal aynaan aqoon oo raggu jecel yahay, ninku markuu gurigiisa yimaado, qorqoda maaha, markastuu ku yimaado inaad wax siiso ayaa loo baahan yahay. Markasta uu ninku guriga yimaado inaad wax siisaa loo baahan yahay, adigoo isaga raalli gelinaya oo dhukanaya. Caana sii, sharaab sii, oodkac sii, maxaan kuu sheegaa, keeg sii, nacnac sii, walow kaana nacnacna ha ugu yaraadee. Saacadda ninku guriga soo galo wax sii, yaa wax macaana sii. Haddii aad gurigiinna malabka dhigtaan oo timirta dhigtaan oo shukulaatada dhigtaan oo oodkaca dhigtaan, been inii sheegi maayo, ninku weligaa ku nici maayo. Yaa maaha inuu iimaan laayahay. Yaa baahida uu leeyahay mar kasta markuu nacnaca cuno, dee dahabkana wuu rabaayo, nacnac baad siinaysaa. Markaa ku dhagaadkaanina, ninkoo jooga bannaankaa ka sheekaynina. Yaa ninkoo fadhiya hablow bannaankaad ka sheekaysaan, bannaankaa ka sheekaynina. Inta ninku aqalka ku jiro dabadda ha u bixina, dariska ha u wareegina. Ilaa uu kaa tago oo isagu shaqo aado ha ka bixin aqalka. Ma garan kartid any time uu nacnac u baahan yahay. Marka waxaa ku dadaashaan inaad nacnac siisaan, nacnaca ku raali gelisaan, ku dhunkataan, ugu heestaan. Yaa khalad ba? Hal mar maa ii sheegtaan inay khalad tahay, inay sax tahay? Waxaan ku hadlayaa yaa sax weeye. Marka barta nacnaca ragga innagaa ka adag, innagaa ka qaalisan. Waxaynu haysanaa dahab qaaliya. Haddii aad dahabka u diido oo aad dahabka xidhato, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, madaxweyne kastuu inuusan tallaabo qaaday, inuusan tallaabo qaaday. Marka barta dahabka aad haysataan qaaligiis, yaa adoo ku raali gelinaya. Dahabkaagu waa inaad isagana ku kasbataa, adna uu wax kuu gooyaa, waa inuu xashka ku geeyaa, waa inuu xarago ku siiyaa, waa inuu qoyskaaga raaligeliya, waa inuu naftaada raaligeliyaa. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhallinyarooy burburka badan, Inaynu ka baxno, inaad jacaylka barataan. Wasaaraddana waxaan leeyahay, Aamina iyo wasiiradda iyo maxaan kuu sheegay, wasaaradda arrimaha qoyska, daayarta ha la baro, siminaarada ha loo badiyo, ha la baro jiritaanka qoysku wuxuu yahay, nolosha qoysku waxay tahay. Ma garanayaan, wax garan karaa ma jiraan. Waa in layni baraa, waa in si waadaxa laynila fadhiistaa, waa in lagu yidhahdaa ninkaaga noocan iyo noocan iyo noocan ula dhaqan, ma imaanayo burbur. Facebooka badana joojiya, yaa guri waa ku burburaane, Facebooka badan joojiya. Nacnac baa la siinayaa, dahab baa la siinayaa, dahabkaas oo macaan oo subkan oo wanaagsan oo ninkaaga waa inaad garan kartaa cadarka uu jecel yahay, waa inaad garan kartaa labiska uu jecel yahay, waa inaad garan kartaa sheekada nooca uu jecel yahay, waa inaad garan kartaa nacnaca cunayo nooca uu cunayo inuu jecel yahay. Waxaa laga yaaba inuusan nacnacaba nooca wada aqoon, marka waa inaad garan kartaa. Ku dadaala nacnac. Anigu cilmi baadhisaan sameeyey, gabdhaha yaryar waxay yidhahdaan, hebelow intay wacaan iyagoo aroosa, ii soo qaad haaf baastaa, haafka baastaa ii wax taraa. Waay aad u karin laada? Su'aal yaa, maxaad u karin laaday haaf baastaa oo hotel bac lagaga soo qaadayo? Wayaa ninkaaga dhammaad jeclaa u siinaysa? No, hooyooyinka hore ma samayn jirin, iyadaa qadi jirto, nafteeda dulmi jirto. Hooyo odhanaysa ninkayga haaf baca ii kan ma jirto. Su'aal kale, marka ninku cadhoodo oo guriga dabadda uga baxo oo aad ka cadhayso, bilaadan baa tahay, maxaad samaynaysa? Gabadha Soomaaliyeed ma yeeli kartaa? Gabdha waa yeelaan, gabdhaha reer Puntland ma yeeli karaan intay ka daba tagto inay tidhahdo, xabiibi waa ku jeclahay, hayga tegin, hay furin, hay xumaynin, adaan kuu baahnay, ma odhan kartaa? Yaa ma samayn kartaa? Okay, isagaa xarakaaday, wuu kaa biyo horreeyey, wuu kaa tegay, iigu celi ma odhan kartaa? Waa inaad barataa inaad tirahda iigu celi xabiibi, adigu aad ka samayso. Yaa waa inaad ka samaysaa isagoo aadan afka ku kala qaadin. Systemkaad uga samayn lahayd waa inaad keentaa, waa inaad godasho adigu, waa inuu kuu godladaa. Ya taana waxaan rabaa inaad barataan se adug ilaah bal afka ku goyso. Waxaa la rabaa markuu kaa baxo ee uu kaa cadhoodo inaad ka daba gurguurato, inaad madaxa qabato, inaad garbaha qabato, inaad soo celiso, inaad dhunkato, inaad tirahdo xabiibi ha iga tegin, waan ku jeclahay, ha iga bixin, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, kun goor baan ku jeclahay, ha iga tegin. Yaa bilaahi caleeg, bacda ka daaya cunnada. Hooyada jacaylka, cunnada bacda ka daaya, u kari, 20kiisaa ku filan u kari, 30kiisaa ku filan u kari, ka daa bacda. Kuma jeclaanayo hadduu cuntada bac kuugu soo qaado. Haddii sariirtu aad duuduuban tahay kuma jeclaanayo. Hadduusan guriga uusan hayn kuma jeclaanayo. Haddaadan qubaysnayn oo labisnayn kuma jeclaanayo. Waayo aad suuqa ugu xidhanaysaa dharka qaaliga ah ee quruxda badan, isagana ugu xidhanaysaa shiidkaad kula joogtay kijada. No way, kuma anfacayso. Shay kastoo qurux badan isaga u xidho. Waxaa jira dhar gaar ragguu leeyahay oo aynu ku labisano suuqa la aadno. Dharka khafiifka aad bacda ka dul xidhataan, muxuu cabaayadaha iyo waxaa iskale hurdada. Maya, waxaa iskale hurdada. Waa inaad leedihiin duruuc khafiifa oo u muuqdo Ilaahay nimcada uu ku siiyey. Markaad dahabka qariso, inta kale waa inay muuqanaysaa. Ya waa inaad ku walcisaa sida loo walciyo maaragtay. Markaad cunada dhigayso waad socsoconaysaa. Maya, maxaa qalbigiisa ku beermaaya? Maaha inaan hal awar samaynayo. Every time uu yimaado gurigayga, hadduu shan qabo, hadduu afar qabo, hadduu laba qabo, anigu iyada ayaan isagaan raali gelinaya. Waxba igama quseeyaan gabadha kale. Ya kuma mashquulaya gabadhee guursatay, gabadhee soo sheekaysataa, yaa ku soo wacay, maxaad qabanaysaa, taleefanka ii dhib. Anigu waxaan rabaa inaan mar kasta isaga qalbigiisa kasbado. Ya waxaasoo dhan waa ilaawaya, wax ka weynaan leeyahay maaha. Ninkii libaaxa buu noqonayaa. Haddeeraan qada siiyey, cabbaaruu joogay, nacnacii uu tuurtay, waa ku soo noqday, caanaan waraabiye maaha. Waxaan leeyahay waa ka tegay, biyaan keenay, ma baxayaa marka? Meel ma u socdaa ninkaas? Gabadhaa kale ee aan waxba siin Sug, gabadh kalaa layla qabaa. Fiiriya, gabadh kalaa layla qabaa. Tusaale ahaan, 24-ka saac habartii cajuusadii baa ku maqanta, annaga nama tabtid, waa baano, waa hoognay, waa soo galay moogta aqayadaada nagala tagay, meeshaad ku maqnayd, oradaad inkaar kugu dhacday, balaala kuridkaan muxuu noo qabanaya? Rasuulkeedsa madluubinaya isagoo madluuna. Markaasaa waxay leedahay, naya meeday gabadhi, muxuu ahaa, heblaayo, gabadh yaray u yeedhisa, nakaale orod, qofka halkaa fadhiya uge, muxuu ahaa, in yaroo bariis masiibaa ku dhacdayga. Ya wallaahi inaana been idiin sheegin, masiibaa ku dhacdayga. Waagiyaa baryey, habeenka xagga u seexday isagoo duuduban, dhabarkuu jeediyey. Waxa ka xun male, dhabarka la isu jeediyey. Waa inkaar, waa dhanka baan idiin sheegaya. Saan bari hableen waa sameeyaa. Ninka yaa gaagixiyey? Yaa horta yaa gaagixiyey? Sababta yaa leh? Hadduu isagoo madluuno xun oo jiifan u yimaaday u tiraada, muxuu dareemaya?
أنا أمير.
Ya waa libaax soo maaha? Yaa bisad ka dhigay? Hal horta cidaan ha isgaran mayno, laakiin cidaan ha isgaran mayno. Ii soo jeesta. Marka topigaasi waa dhammaaday. Casharka kale aan ku arkay gabdhaha reer Puntland baan idin, horta kaa waa idinku arkay. Kow, gabadha libaaxaddaa waxaad leedihin marka laydin qiimeeyo 99-ka kale waa isku mid. Hal gabadh baad leedihin, been idiin sheegmay, anigana igu daro. 99-ka kale laba system bay u kala baxaan. Mid ha iska noolaado bay tidhahdaa, ha iska noolaado, waa taa dayacan, naaradu gee, kaari ku dhacday, meel daran buu ku maqan yahay, beelala tagtay. Ya ninkaasi wuxuu sameeyaa habeenkii markuu seexdo, salaadii laytalkhadariyadii buu aadaa, jag jag, intuu xagga xagga iska eega hurdada markuu ka kaco, intay ku maqan tahay salada yare waalan ee ay qaadato, maaragtay, intay ku maqan tahay xalana sariirta jectadka ayadu ku seexday bilaa unsiga ahayd, ila meel baa macaan yaalla, tiibuu usoo garaaca isagoo markuu soo socdo. Eeg, tan wuu ka qarinayaa inuu meel xun ka yimi. Isa soo jafjafo xoogaa shaaraada adiga kaala tagay oo kaawadaysan iyo waxbuu soo xidha. Markaasuu albaabka markuu salaas wax waad hurdaa, ma filaysid dee xalay baa toogada caawa inaad leedahay. Salaas wax buu kugu soo gargaraaca albaabkaad fakasiisa mise odaygii, alla xaaji maxaa ku helay? Ilaa waa ku shidaysaa waqti xagga inaan wax kaa jirin maxaad leedahay? Waa daadihinaysaa, marka meeshii aad geynaysaa macaanay, iska raalli ahow, waadaan uga xumahay xabiibi, mamac iska dhaaf, quraaco, qubayso, haa adiga baa waxaa kasii dhigaysaa isagii. Markaasuu leeyahay adaabta alla ku urta eelu khayrkaasaan dayn karaa anigu. Marka waxaad samaynaysaan, waxaa jirta qolo inaga sii baarisan, deegaamadana inala wadaagta. Qabiil afka ugu dhufan maayo, laakiin waxay sameeyaan sii joodso badan. Hadduu afar qabo, hadduu shan qabo, hadduu laba qabo, ninka ay ka hesho shooladay ugu dhacdaa. Intaan sheegayay ka badan iyadu samaysaa. Hadduu yidhahdo gurguura, waa gurguurata. Ya aqalkaa ka bixin duyada kama baxdo. Markaasuu odhanaya tii hore maxay ahayd? Laytal Khadar Jennifer Bawza. Ya gabadhii shumis badan ahayd maxaa kasii sayid caleeyey? Mid gurguuranaysa 24-ka saac. Inagu gurguuranba kari mayno, dhabarkeena adag. Ya markaasa iyada iyo awowgeedii 50aad iyo qabiilkii ay ka dhalatay waxaa laga dhigaya ilmo libaxsan ka taabte, adna waxaa lagaa dhigaya bahalkii. Kuwaasna waa jiraan, waana laynala wadaaga. Marka aan barano jacaylka raggeena. Hooyooyinku ha bartaan gabdhaha inay wax u sheegaan. Gabdhaha waxaad tidhahdaa, hooyo la fadhiiso, xalay gobashaada ka waran, cunadaada ka waran, xaaladaada ka waran. Waxaa jirtaa sistamyo badan oo la isku qabto. Waa inay hooyadu gabadha guriga ugu tagtaa, booqataa, ogaataa xaaladeeda, daraasadaysaa, tidhaahdaa hadday gabadhu yaro cabato oo dee shaydaan baa inagu lamaane ay maxaanaha xoogaa masayrsisdani hooy des dej isdej, wixii ka xuna ay ku kabtaa tala ahaan iyo nafac ahaan wixii ka dhiman. Waxaan samaynaa haddaan nin xoolali gabadha inaga guursan oo inaga inoo roonayn, habraa xoogaa loo dhiibin qiyaasta. Markaan anigu iska soo qaado, for example, anaa waa isku bixinaaya, habraha kale bayaanan gelin, ma jecelin habari waa iska xoogaa. Ya Waxaa jira nin gacan weynaan sawd macaanay. Waxaa jira nin yaroo hambalahoo sawd macaano, jilbaha ku qabto oo madaxa ku qabto: "Hooyo, see tahay? Hooyo macaan, hooyo maxaa qabtaa? Hooyo iska war." See u kala jecela? Waa sodadii. Hadda systemkii sodadaynu marayno yaa. Kaasaynu jecellahay. Maxaa gabadheenu inooga baahanta? Ma samaynaa? Maya, anaa ma samayno. Anaa idinka waroon. Waxaa laga yaabaa kulligii waxaydan ogeyn baan anigu oga. 10-ka gabdhood saddex ka mida baa sameeya. Maya, shaksi eeg, 10-ka gabdhood saddex ka mida baa sameeya. Toddobada kale gabadheeda lamana fadhiisato, baahideedana ma daboosho. Baahidu cunno laysa siiya maaha. Gabadhu waxay rabtaa uunsi, waxay rabtaa gogol, waxay rabtaa, maxaan kuu sheegaa, cadar, waxay rabtaa, maxaan kuu sheegaa, mafac fara badan oo ragga lagu kabsadoon gabadhu hayn. Ya miyaynu samaynaa? Waa kuu soo jeesanaya. Horta miyaynu samaynaa? Markaynu 10 nahay, saddex inaga mida baa sameeya. Meeqaa gaab ah? Toddobaa ah. Waa inaynu baranaa oo majority ku noqonnaa gabadha iyo wiilkaba inagaa dhalay. Caruurteenna inaan dhaqaalaha ku bixinno, talada ku bixinno, waxtarka ku bixinno. Weliba systemka gabadhii gabadha shay gabadhaada kab. Waxaad ogaataa waxaad adigu u baahnayd, raaxaad u baahan tahay. Raaxadaada macaan iyo udgoon bay u baahan tahay. Muqmadaa nin kasta saad u baahan tahay, uunsi aad u shidataad u baahan tahay, cadar aad suminsaad u baahan tahay, halkan wax kuu yaalla aad u baahan tahay. Gabadhii maba haysato, wiil yar baa guursado miskiin ama askari ama, maxaan kuu sheegaaye, baagamuudo ah. Yaa haddaadan ka warhayn, maxaa halkaa ka dhacaya? Burbur baa imaanaya, furataan. Yaa intaa waa inaan hablaha u qabanaa. Waa hooyooyinka, waa inaan gabdhaha la talinaa, waa inaan gabdhaha gurigu suu u hagaago oo gurigu u nagaado oo jacaylka loo barto aan gabdhaha gurigeenna ugu tarbiyadaynaa, guriga ay ku guursadeen. Anigu for example hadda markaan sukii sheego, waxaan hayaa gabadhaan ayeeyow ahay, Saynab baa og, dhinacaygay deganta. Waa gabadh yar, 16 jir bay ku guursatay. Wiilkuna waa askari, maaqan inuu 17 iyo 18 wuxuu jira ma garanayo. Runta xaqiiqda waa meelahaas, kama weynaan u malaynaya. Guriga guriga ugu quruxda badan, gogosha gogosha ugu quruxda badan, habeenkii markay hooyanaysa systemka raaxo ugu qurux badan ay happy ku tahay. Gabadh yar 5 bilood jirtan haysta ayaanu sameeyaa. Iyagoo farax, Ilahay baa iyagoo faraxsan bay aroorta soo booda. Hooyaday baan uga imaada oo 100 jiroo joogta. Hooyadayda aniga i dhashay 110 sanay jirtaa, weli way soconaysaa, waa tukanaysa, way ismaamulaysaa. Been inii sheegi maayo, inaad aragtaana Ilahay waxba kuma aha. Intaa hoostaasay wax kaga wadaa. Naamaandhe guriga uunsi mawshida, naamaandhe gogosha ma iska gogosho, ma iska soo hurguftay sariirta, naa qolka socod. Ilaahu ka baxo, ilaahu soo galaya, qolkaasi waa xidhanya. Isagoo sidii hore soo abuu yimaadaa. Marka waxaan iniin sheegayaa gabdhaha inaynu isgarab taagno, inaynu jacaylka barno. Waan uga sheekeeya anu gabadheeda hadda jacaylka, mid yaroo kaloo soo koraysanaya waa uga sheekeeya. Taan dhalay waa uga sheekeeya, toddoba dhashada joogta. Systemka guriga markaan tago, kulligood macalwiilasha markay soo fadhiistaan, been iniin sheegi maayo, kaa aan ka sheekaynayo mid ka sii macaan oo laxan macaan leh baan u saaraa. Waxaan qof kasta saa u noolow, adduunka Ilaahay baa bixiya. Markaad tukato oo Ilaahay aad adeecdo, aad addoon Alla leeyahay noqoto, risaaqadu iyadoo soconaysa albaabaday soo garaacaysaa. Qofka aad la nooshahayna jacayl aad kula nooshay, calooshaada iyo belo iyo inkaar iyo moobil iyo xaggaad ku maqnay nima kugu jirin, waxay waayaan ma laha. Marka waxa weye qofku Allana ha ku xidhnaado, Ilaahay ha lagu xidhnaado, ha la tukado, ha la iscafiyo, dariska iyo dawaankaba ha la cafiyo, ha la isjeclaado. Aniga isjeclaada, hooyadii jacaylka. Waxaan maqlaya halkaa mid labada afka ku goyso, afka bele ima goyso. Ma hadda baa la mahad celiya kulligiin. Aniga waxaa la yidhahdaa Xaawo Cali Kaar baan u malaynaya. Hadda ka hor may maqasheen masay aragteen? Ma kuwa mar badanoo waxaa jirta aan ka libaaxiyeeyo, muxuu ahaa, ilaacadaha iyo oo guurka aan ka hadla, inaan gabdhaha la furin aan ka hadlo, masayrka gabadhu ninku afar naagood wada qabi karo oo uu xafidi karto. Gabadha lagula qabaa waxay kuu xafidaysaa, halkaa waa ka tegey, ka raali hada wasaaradda. Gabadha lagula qabaa waxay kuu xafidaysaa. Ninka baahi fara badan buu leeyahay. Maraad walac tahay, maraad dhiig leedahay, maraad umushay, Maraad xaamilo tahay, intaba isaga naagu rabaa, ilaa waa kaa mar walba nacnac dul taagane. Marka inta adigu aad tan ku maqan tahay, tani nacnaca ha siiso. Isagoo aan fusuq marin, xanuun marin, cadaab gelin ayuu kuu soo laabanaya. Been miya? Wiilka walaalkiisu dhalaya, gabadha walaalkeedu dhalaya. Isjeclaada, raggana wada guursada. Intiinaan muxuu ahaaye markaas hal nin wada jeclaatay. Aad waxaan la yaabay, nin baa wuxuu qabaa askari afar dumara. Habeenba toogo dayfiiriya askarigaasu saddex qol baa dul baa la degaya, hal qol baa reerku wada leeya. Habeenka raaxadu waa hal qol, inta kale heegankay qaadata, carruurtaa la hayaa, gurigaa laga shaqeeya. 24-ka saac gabadhaasaa qaadata. Garaway deganta, Garaweyni la degaya. Gabdhihiisu waa isjecel yihiin, reerihiisu isma dagaalaan. 24 saacba gabadh baa salaan sharafta qaadata. Marka nolosha waxaad tidhahdeen casri baan gaadhnay, casri baan gaadhnay. Casri ma inaan gaadhin. Casri waxaa markaad ogtahay diinta Islaamku inay ninkaaga u ogoshahay inuu guursado oo guur xalaala kuu keeno, oo uusan fusuq kuu aadin, oo AIDS kuu keenin, oo bele kuu keenin, oo garac kuu keenin. U ogolow gabadha walaashaa inuu kula guursado baahidaada. Wasalaamu calaykum, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Soomaali dhibaatooyin weyn baana haysta. Haweenkan waxyaalo badan ay sabab yihiin. Xaawo, aad baan kuu mahadinayaa. Talooyinkaaga ani si gaaraan ugu baahanahay, si gaar ah, li'aana dadka si gaara ugu baahanahay. Runta haddaan kuu sheego, si gaara aniga shaqsigayga, ani waxaa sheegtoo dhan waxaan jeclay in aan laygu sameeyo. Haddaan xanaaq layga daba cararo, haddaan maxay cuntada la ii kariyo, waxaa warbaxshaha soo kari. Runta idin sheegaa, laakiin wiilaa isbedelaa. Runta Rabbi baa jecel, saas nolol ma aha.
Ilaahay idankii waxaan
Ii duceeya, ii duceeya.
Waa kuu ducaynaya. Saacat alwasiir, waxa weeye, maasha Allah, waa saan kuu sheegay, waa saan kuu sheegay oo waxa weeye nolol waxaad soo gashay runtii aadan adigu garanaynin. Nolosha dhabta horta lagu noolyahay waa tanaan kaaga sheekaynayo. Marka waxaan kaa rabnaa horta colaadi ma jirto, raggu nama nabca. Xoogaa waxaa jirta dhaqankeenna ayaa iska yara adag. Waxaan dadku helin wacyigelin, waxaan helin nolosha runtii dhabta in laga sheego, iyadoo hooyooyinku ay ku hawlan yihiin. Sababta aan marka anugu hadda sababeynayaan ay tahay dhaqankeenna soo socda, soo socda weligaaba reer magaalahow waxbaa jira aan sheer aan gabdhaha iyo hooyada ka dhaxayn. Anu ma garan karo kelmadaas, meesha way ka maqan tahay, lakiin hadda inaan baranaan rabnaa in hooyada iyo gabadhu si dhaba, maadaama ay nolol qoys yihiin, iyagu ay isu waraystaan. Adigana waxaan kuu noqon doonaa insha Allah consulti. Talooyin badan baan hayaa, waa kuu ducaynayaa, waa kuu ducaabanayaa. Ma isug Allaha ku soo celiyey ee ku keenay Puntland ee xilka kuugu dhibay, horta Ilaahay ugu mahadnaq. Taasaa horta mahadle oo intaasoo gabadha Puntland kuu keenay. Mahad labaadna waxaa ah inaad gabadh muslimada dalka u dhalatay tahay, inaad iimaan leedahay. Marka insha Allah wax badan qoro, wax badan baro, ka kaalay dhaqankii caddaanka, soo kaalay. Welcome Garowe, caasimadda imow, soo deg, noo kaalay.